Tegay awaluhumaa kitaabullahi wey, fiihi nuuru walhudaa, oo qabsada ku dhegel ah. Ugu dambaystiina muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Riwaayaad kala duduwan, riwaayinka barhkoodka labaad waa sunnadayda, riwaayada way kaleetana saxu Muslim oo ayadu baa marka xagga waa citrati, waa citrati markii laga yimaado, muxuu nabigu ku alcaliya calayhi salaatu wasalaam? Qolyaha qaarkood waxaa arki busha gelgelinaya, waa citri busha gelgel, maxaa laga gelgeli? Asagii baaba nabigu caddaynhayaba oo saxu Muslim leba: udakirukum Allaha fi ahli beyti, udakirukum Allaha fi ahli beyti, udakirukum Allaha fi ahli beyti. Waaba saxa Muslim, ummadiisii oo dhan buuba nabiga kula dardaarmahayaa. Ilaahay baan idinku xusuusinhayaa, Ilaahay baan idinku dardaarminhayaa ahlu beytkayga inaad ilaalisaan. Ninku reerkiisa markuu ka tagaya sooma kama dardaarmo awlaad? Saa un bay usoo qaataan culimadu kolkay sharxayaan xadiidka. Fiiri hadda, saas usoo qaataan. Kolkuu ninkani uu sii dhalma waayo, marka uu arko Soomaalidu iyo waxba yeenan kolkaas meelaha qaarkood beenba ha ahaatee, waxay yidhahdeen nin weyn geeridiisa u yaqaanaa. Macnaha waad garan kolkii lagu soo haya waad wax quman adduunku sida hore inaan ahayn waxbaad dareemi baad. Marka waa dardaarmi, soo ma ah? Nabigu markuu dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa muxuu ugu dardaarmay? Ilaan kolkaa awlaad ninka kolkuu sii dhimanaya awlaaddiisa iyo ehelkiisa uma dardaarmi jirin? Soo dardaaranka korkeennaba ma ah? Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt xiina alwasiya, ama macnaha alwasiya waabatan, soo maa? Nabigu wuxuu inagula dardaarmay ahlu beytkiisi: udakirukum Allaha fi ahli beyti, udakirukum Allaha fi ahli beyti, udakirukum Allaha fi ahli beyti, buu nabigu ilahi calayhi salaatu wasalaam. Sidee weeye markaas in xurmadooda la ilaaliyo, xaqooda in la ilaaliyo, in la jeclaado? In ahlu beytka la jeclaado ma aha shay waajib ah ama ahe waa xugun ah la leeyahay ma aha. Waxaa weeye caqiidada asalka ah ee ahlu sunnaha oo weliba ijmaaca, xataa ma diidi karaan. Ma arag anugu, weli ma arag shiicahda iga badaa oo iyadu xadgudubtay, xataa khawaarij qolo kasta wax uun ha lablabaan mooyeen, maxabbada ahlu beytku diinta ka mid ma aha. Wax ku dhiiranaya weli ma arag. Ahlu sunno keliya kama hadlaayo, waa ijmaac maxabbada ahlu beytku inay usuusha diinteenna ka mid tahay. Taasi waa arrin ijmaac ah, arrin muran le ma ah. Laakiin in la ilaaliyo xuquuqdoodii, xuquuqdooda maxaa ka mid a? Soofayga iyo khaniimada iyo nabigu khumus gaara kama siin jirin? Soo Ilaahayba ugama qoontaynin: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faina lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurbaa. Soo Ilaahay ma laha? Soo nabigu ma siin jirin calayhi salaatu wasalaam Banu Hashim, Banu Mutalib? Soo ma siinin? Marka waayo khumuski kolkay labadii kale ilmo Cabdimanaaf, reer Cabdishamsi iyo reer Nawfal, ay waxoogaa soo hinaafeen, soo nabi ma dhihin calayhi salaatu wasalaam Banu Mutalib wa Banu Haashim baadle markaas waaxid wey? Ila waa kuwii nabiga ku hilbadirara calayhi salaatu wasalaam. Kolkii nabiga la godoomiyey, raggii baadle markaas isqabsaday buu ahaa, ku hilbadiray bay ahaayeen. Kuwanna waxaa iska raacaan Qurayshtii kale. Xuquuqdooday lahaayeen wey, khumuskoodii waa xuquuqday leeyihiin baa ka mid in la ixtiraamo, in la ixtiraamo ahlu beytka, kaasaa baadle xuquuqdoodii la ikraamo yaa ka mid a. Xataa culimmadu waxay yidhahdaan kii xumaan samaynhaya inaad ikraamto, ahlu beytnimadiisa u ikraamto, xumaantana aad ka reebto oo tidhaahdid baad xumaantan jooji, kaasuu xukunku yahay baad oo ku saaran si gaaran. Bal meesha masalada xugun ahaan yaan u soo taaban, yaan u taaban doonaa insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhaahday baad. Marka ahlu beytka baad in xurmadooda iyo xuquuqdooda la ilaaliyo, khaasatan ashraafta wakhtigan joogta. Qoladan ilan ahlu beytku haddaba wuu joogaa oon ashraafayn waa badan yahay, wax la tirin kara maaha. Laakiin khaasatan ashraaf kolka la leeyahay, horan u yartaa u sheegnay, waxay khaas ku yihiin Xasan Xuseen faracooda. Ahlu Sunna haddaan nahay, waxaanu nahay saan aaminsannahay xaqiiqada Allah baa ku cilmi lehe: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas. Ummad oo wasada inaan nahay oon xadgudub dhinacna samaynhaynin.
Ahlu beyt ashraaf inaannu jecel lahay, inaan ixtiraamno xuquuqdooda, inaannu ilaalinno, inaannu ikraamno, inuu xil naga saaran yahay, taa inaan aaminsannahay. Inay laakiin muslimiinta ka mid yihiin, macsuumiin ayna ahayn, dembaabi karaan, faasiq laga heli karo, caasi laga heli karo, caabid laga heli karo, oo ummaddaa kale een macsuumiinta ahayn ay ka mid yihiin baan aaminsannahay baad. Waxaan u dhaxaynaa tusaale ahaan markaan soo qaato wakhtigan xaadirkeen joogno, dhib weyn baa, ikhwat alcazaa, jira, dhib aad u weyn baa jira. Waxaa dhibkaas adduunkii o dhan baa wuxuu isku noqday hal tuulo oo kale, waxoo dhan baa laysku wada furay. Qolo walba xumaan iyo samaan waxay lahayd miiskay soo saartay, nin walba oo dhan baa arki. Waxaa uu orod gaabanba qoladan ahlu sunnaha sheegatay, dhallinyaro iyo nin alla ninkiibaad markaa wuxuun baraarugsanaa. Waxaa laga yaabaa internetkii ama YouTube baa sidaa loo wada geli, aqwaal iyo intaasoo kala duwan bay arkahayaan. Qolo wax ah iyo kuwo wax ammaan iyo kuwo wax su waxaa dhan maxma kala rajaxi karaan. Waxyaalahaasa la iska wada cuskan. Marka waa la isla wada halaagsamay, waa la dhumay sheekh, waa meesha waa lagu dhumay, waa lagu halaagsamay, aad baa loogu halaagsamay waktigan. Shiico iyo wixii la halmaalo oo aad hir xoog badan hadda ku socda waa kanoo ilaa iyagu waxay leeyihiin waaye markaas ahlu beytkii ashraaftii waa macsuumiin, dembi kasta kama dhic karo, Ilaahay baa dahiray. Aayaddii baa soo qan hadda sheegaynay, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran. Haweenka nabigu kuma jiraan, cid kale kuma jirto, Xasan iyo Xuseen, Faadum iyo Cali ibna Abi Taalibin waaye radia Allahu canhum, intanun baa loo jeedaa. Ilaahay baaba dahiray, waaba kan wayudahirakum tadhiiran buu Ilaahay yidhi. Xataa kaadidooda iyo waxgooda waa la barakaysan haddii la helaba. Soo ma aragtid heerkaasay taagan yihin. Haween zawjooyinkii nabiga Caaisha iyo khulafaa raashidiintii baa Abubakar iyo Cumar iyo waa lagu gaalnimo xukminhaya. Bal fiiri, bal guluwiga xadgudubka intuu leegyahay de, xadgudubka intuu leegyahay fiiri. Waxaasoo dhan baana hadda meel walba saa u yaallo oo baad haddaad saa u gasho saan ku waxayno, kolkaad aragta baad iyagoo ahlu beytka ammaani, iyagoo ashraafta ammaani, ninkii baad marka waxoogaa Allah maxay kuwani fiican yihiin buu iska odhan, waxna ma rajaxi kara, waxa ku hoos jira ma garanhayo baad intanuu ammaani. Qolo kalena way ka soo hor jeedaa. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa kuwa ashraafba ma jirtaba ama waddankaba meelahanba ma joogaan. Anu dhagahay kuma maqlin, laakiin raggii ii sheegay oo maqlahayay waa al'aankanay fadhiyaan, inay xataa kuwa Soomaaliya yidhahdeen Xasan Xuseen maba yaraan bayba ku dhinteen, baad waxba kama tegin, yaraan bayba ku dhinteen. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Maxaa keenaya waxaas? Waa u nacabsho bas, ashraaf ma jirto. Bal kala fogida arrintaas intay la egta u fiirsada arrintaa. Maala xugun ahaanteedan wax yar marka insha Allah yaan soo qaadanaya. Imaamkeenni Ibnu Xajar Alhaytami yaa masaladan la weydiiyey, si fiican loo weydiiyey. Waxaa la yidhi, bal ka warran zamanadan dambe Yaman baa markaas ay qolada weydiin haysay baad markaas iyay ka hadlahayeen. Waxay yidhahdeen dad baa aan la aqoonin baa waxay odhan hayaan ashraaf baan nahay, ashraafnimay sheegan hayaan, calaamadii ashraafnimona kama muuqatay yidhaahdeen. Ashraafnimo calaamadoodii waxaa la rabay bay yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wasfigiisii baad in laga dareemo, dhaqankii iyo geedu socodkii iyo ilaalintii iyo waad markaa iyo diinta waad markaas iyo kudeeshadii nabiga calayhi salaatu wasalaam in waay markaas laga dareemo kanaa la rabay. Ilaan waxa ashraaf loo leeyahay Oo Xasan iyo Xuseen faracooda keliya ashraaf uun loogu khasisahayo, muhiimadda meesha ku jirtaa waxay tahay waa badcatun min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii saxiixa soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, Faatima badcatun minii, waa qayb aniga iga mida, soo ma dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam? Yu'dinii maa waayo aadaaha, wixii ayada dhiba anigana way dhibi. Riwaayinka barkoodna baadle marka yariibunii maa raabahaa, wixii shaki geliya anigana wuu shaki gelin. Soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Waa Faadimo rasuul khaasnimo wax iska leh gaar soo ma waa qayb aniga iga mida buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midda kale soo ma dhihin xadiidkii baad saxaynka, xadiidkii Bukhaariga, Faatima sayidatu nisaa ahli ljanna, soo lama dhihin? Waa khaasiye gaar ay leedahay, soo ma aragtid? Xasan iyo Xuseen oo faracaadii ah waxaa meeshaa ka soo baxday inay ayaguna yihiin badcatun min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Meeshaa waxaa kaloo ka soo baxday, war wiilkii dhashay ma hooyadii baa loogu abtiriyaa mise aabbihii baa loogu abtiriyaa? Aabbihii baa loogu abtiriyaa, soo ma? Hadda Cali bnu Abi Daalib waayo markaas, waayo Cabbaas iyo Xamsi iyo kuwaa kale muu la mid noqdo faraciisu oo Caliyo ma loogu abtiriyo oo Muxamed ibnu Xanafiyaba waa kana ashraaftii laguma darahaye, Calawiyiinta un baa laleeyahay wa kuwaase ma maxaa sidee weeye loogu abtiriyo? Hada min khasaa'isi nabiyina sala allahu calayhi wasalam, waa khasaa'ista nabigeenna ka mid tahay baad. Nabigeennu ma ummaddu la sinaa? Ma ka mid buu ahaa? Ka mid ma ahayn. Faraciisa marka wax Nebi Maxamed faraciisa ah calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xuseen faracoodaa jira, soo ma aragtid? Saa darteed ba markaa ashraafnimada ay ku muteen, saa darteed baa nabiga loogu abtirin calayhi salaatu wasalaam. Waana khasaa'ista nabigeenna. Kolkii khasaa'ista nabigeenna laga hadlaa sujuudii oo kale saas waa culimada usoo qaataan, Ibnu Xajar oo kale saas usoo qaata, culimadu saasay usoo qaataan. Waa khasaa'ista marka waa meeshaas way ogow. Waxa nabiga loogu abtirinhayo waa khasaa'ista, waa badcatun min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa Faaduma rasuul oo gabdhihiisii kale xataa laga duway. Waddadaa weeye waddaday kaga duwan yihiin ahlu beytka kale baad ogow. Marka miithaalkii aan idiin waday, waxaa la rabay haddee nin gobolkii Nebi Moxamed ka mid a calayhi salaatu wasalaam ina aad akhlaaqiyaadkii Nebi Moxamed ee wanaagsanaa sala allahu calayh wasalam in lagu arko, inta tabartiya inuu nabiga raaco, inta tabartiya inuu ummaddo dhan jeclaado, inta tabartiya inuu xumaan o dhan ka fogaado. Saasaa qariinadaasaa la rabaa baa layidhi. Oo haddee shariifnimadu ay keenaysaba, ilan shariifnimadu waa magac inkaarinay, soo maari? Waa xil soo maha ku saaran. Ilan hadda nin culimo ah, hadda adiga cunugaaga yaroo waayo markaa 10 jirka ah hadal uu yidhi iyo adiga hadal aadan tiri may siman yihiin? Ma sina, may sinan karaan sheekh. Cunugaaga yar hadal ka dhaca 10 jira ama ruuxu caayay iyo adigu ruuxaad caayday weyna dhalay maa simantihin? Maya. Ruux culimo ah hadal ka dhacay, nin culimo ah iyo nin caamay hadal ka dhacay may sinaan karaan? Maya. Ashraafnimada baad markaas xugun dhan baa ku saaran, iska ilaali, shariif baa tahay. Waddadii baa laga rabay marka. Haddii calaamadii laga helo, falxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yaaba isweydiinba alla magan aalubeytnimadii way ka muuqataa, dhagba weeye yidhaahdeen. Haddii tii ka muuqan weydo oo mid dhib badan uu noqdo oo mid faasiqa uu noqdo oo mid xasada uu noqdo yidhaahdeen, mid namiimoo dadka isku dirdira uu noqdo, mid qaab xumo ka badatay uu noqdo, mid aad kolaysto khamracab uu noqdo, ashraafnimona uu sheegan hayo, bal ka warran baa layidhi. Ragga ninka la weydiin haddaba ajiladii ogow, Ibnu Xajar waa Alhaytami iyo raggaa way ragga la weydiinhayo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay marjac noo yeelayo. Waa maska waxaa irin baba iska noqon lahayn kuwa wareersan, maxaan kala garan lahayn haddii ajiladii iyo waada culimada ajilada oo diinta noo diiwaangelisay wax noo habaysay aanaa haysanin. Wuxuu yidhi baadle markaas Ibnu Xajar oo jawaabtii uu ka dhigay, wuxuu yidhi haddii uu nasabkiisu baadle si sharci ahaana uu ku sugnaado, iyadu ka hadal ma leh, xaggaa iska dhig. Haddii si sharci ahaana uuna ku sugnaanin, waaba nin iska socdo hadda uun la arko iska sheegtay uun, wax daliilaya wax calaamo ah oo uu ku tusinayana ma jiraan, hadda unbuna iska sheegtay, xataa dhaqan wanaag kama muuqdo, faasiqna waa nin faasiqa, shariif baan ahayn buu kaa iska yidhi.
Maxaad samaynaysaa? Waajib waxaa kugu ah inaadan dhihin baad shariif ma tihido, aad ka istaagtaa baad waajib kugu ah baad. Maxaa yeelay qaacido guud buu soo daliishaday: annaasu ma'muunuuna baade fii ansaabihim, dadku nasabyaalkooda baade ayagaa loo aaminay. Adiga hadda nin walowba qolo walayba bal dib isugu noqo. War adiga haddaa ta war qolo maata, ninka dir baana kaan dir baad inaad tahay oo aabbaha uu dir ahaa, awowgaa uu dir ahaa, daliilkaan haddii loo xageed ku daliil ma keeni kartaa? Anigu Daarood baana madaha ma run bahaa ma lahuba ahaa, daliilkaan ma keeni kartaa? Maya. Shuhradaasaa kugu filan soo maa? Annaasu ma'muunuuna calaa ansaabihim, ansaabtooda dadka iyagaa loo aaminay. Marka inaad u nabadgeliso waajib weeye buuri. Waad sheegashadiisii inaad u nabadgeliso waajib weeye buuri. Muxuu daba dhigay Ibnu Xajar? Walaa yenbagii lilinsaan, insaan uma habboono, an yataxasaa summan, sun inuu kakabado, wahuwa qaadirun cala asalaama. Adoo inaad ka nabadgasho heli kara, gacantaada intaad sun qaaddo inaad aaya qurjuc qurjuc ka siiso, soo axmuqnimo maaha? Ninkani ahlu beyt baanahay hadduu ku yidhi ama shariif baanahay hadduu ku yidhi, ma daliil baad haysaa aad kaga anfinayso? Maya. Shariif matii xaggeed ka keentay? Sun baad cabbaysaa, dacni ansaabtii muslimiinta aad duraysa wey, dacni weliba nasabkii ugu qiimaha badnaa aad duraysa weeye baa. Maxaa yeelay way cisyaankani ilaan ahlu sunna haddaan nahay, ahlu beytku iyo ashraaftu inuuba de fisqi ka dhici karaan aaminsannahay, soo manaa dhihin oyna macsuumiin ahayn? Marka ma fisqinimadani ama faasiq uu noqday ama caasi uu noqday shariifnimo kama goynaysa bu, shariifnimo kama goynayso. Miihaal baa la soo qaatay: waladku hadduu caasim noqdo, cunugaagii oo caasi hadduu dhinto, dhaxalkiisii ma lagaa goy? Ma laguu diidi? Maya. Dilmo gaar bay ahayd hadduu qaatil noqdo, laakiin caasi dhaxal male. Ma aragteen idinku ama lama dhaxlo? Soo ma aragtid? Waa sidii baa la miihaal la soo qaatay. Ayaga laftoodii ashraaftii hadday galaan xuduud, khamre hadduu cabo waa laga oofin. Allah oo lama ikraamine lama odhan hayo, maxay la mid taa la yidhi. Nin waayo markaas tusaale baad marka madaxweynaha oo aayar baad le suuqiyo meel boodh lasoo dhex maray oo ay khudamadiisii baad le gomadaha u dhaqeen oo kale camal, ilaan shariifkii baa le ilaan waxaan looma ogolan awsaakhdii mugta, awsaakhdii oo laga dhaqo la nadiifiyeen weeye baad. Haba yaraatee waa ikraam xumo iyo dhib loo geysanaya ma aha baad. Marka waxaan idin leeyahay dadka arrimahaas in badan baa dhegta idinkaga dhaca maqli, wax aadan warba u hayninba, innaba daliil aadan u helayninba, haba yaraatee baad meelaad ula noqon aadan jirin. Ibnu Xajar warkiisa u fiirsada: walaa yenbagii lilinsaan an yataxasaa summan, ruux inuu sunka kabado uma habboono, wa huwa qaadirun cala asalaama, asagoo ka nabadgeli kara baad. Inaad anfido nasab aada aqoonin, shariif ma tihid. Kuwa waxaad arki baad ashraaf badalkan ma joogaan, xaggeed ku ogaatay? Biayi daliil xaggeed ku ogaatay? Bal sheeg dheh. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inaa kunaa min alaalimiin. Waa nacayb shakiliyo. Kuwan shiicada ayaguna saan arkay yeelahaya oo khulafadii caay oo Abubakrin iyo Cumar iyo ku gaalnimo xugmin oo zawjadii rasuulka fi dunya walaakhira Caaisha al'aankan Ilaahay u bari yeelay al'aankan caayahaya oo aalubeyt baanu ammaanaynaa leh, waa macsuumiin leh, ayagana inaad waxaysato maya, iska jir baade labada dhinac midnaba. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Aahay.